فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha, xilligiisii shanaad, qeybtiisii labaad. Saddexdii xalaqo ugu dambeysay waxaa looga soo hadlay xarigga isku xira ama xiriirka ka dhexeeya mujtamaca muslimka ah iyo arrinta runtaasi ay raadka ay ku leedahay mujtamacaadka maanta jooga iyo kuwii horeba. Waxaa xalaqada iigu martiya Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo Doctor Ibrahim Jamaal Xasan. Kusoo dhawaada xalaqada, walaalayaal. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba waxaan rabnaa xalaqadan inaynu ku lafagurno saddexdii xalaqo oo lasoo dhaafay. Bal marka waxaan rabnaa, injineer, adoo noo bilaabaya, muxuu yahay bal xarigaas isku xira ummadda mujtamaca muslimka ah ee saxda ah oo mabaadi'da islaamka ama caqiidada islaamka ku taagan? Bal intaa inaad waxaan rabnaa wax yar nooga taabatid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhabtii sida la wada tilmaamay ama kulankaa looga soo hadlay, waxaa xaqiiq ah inuu islaamkii la yimi aragti cusub oo bulshada waagaa joogtay ku cusbeed. Aragtidaa waxay ka koobnayd qeybo badan. Waxaa ugu horreeyay inuu ilaah alle inuu yahay ilaah keliya. Waxyaabay la yaabay markaa jacala aalihata ilaahan waaxid ay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah in lasoo saari doono. Sidoo kale waxyaaba la yimi oo aragtida cusubeed waxaa ka mid ahaa in dadka waxa isku xira ay yihiin iimaan, rumeynta alle ay rumeeyeen inuu noqdo wax isku xira maan. Taasa waxay aragti cusub ficlan oo islaamka la yimaado. Kulanka koowaad waa si fiican baa looga soo, afraad si fiican baa looga hadlay. Waana waxaa isleeyahay arrin mudan in dul istaago maana. Maxay arrintan ma aha arrin soo jireena maaha ya, inkastoo diimaha hore ay wada wateen, laakiin waa arrin bulshadii diintan u timi ku cusbeyd, mana aysan garanayn, mana maskaxdoona kuma soo dhacayn waxaan dhiig ahayn iyo dhalashahayn in dadka isku xirtamaan. Waxay aaminsanayeen keliya dadka isku aabbaha, isku awoowaha, isku ayeeyaha, isku isir ah inay dadka isku xiran. Ya aragtidaa cusub islaamka laymi ayuuna dhaqan geliyey. Taasaana mid ah hirgashay oo caalamka islaamka ku hirgashay laguna wadiman, ayadaana lagu dhisay tii kaloo dhalashada maan. Ya tii kaloo dhalashada oo isku xiraan maaha in la diidan yahay islaamka, maanaha inuu inkiray, laakiin waxaa loo sameeyey asaas. Asaaskaas oo ah ka ugu horeeyo ah xiriirka iyo ummad isu imaanshaheed. Waxaa saldhig u ah iimaanka alle iyo rumeynta alle. Kadib baa marka xiriirka kala imaanaya oo islaamka la safaraya in silat raxm la xiriiriyo, waalidka in la xiriiriyo, qaraabada in la xiriiriyo, dariska in la xiriiriyo, waxaasna waa imaanayaan. Laakiin waxaa ka horeeya ardadii lagu dhisi lahaa. Ya ayuu islaamku wuxuu ka dhigay dadka waxa isku xiro isu keenay inay yihiin iimaan keliya maan alla oo la rumeey, allay rumeeyeen unbaa isku xiraya maan. Arrintaas marka arrinta runta aniga aan dul istaagtay oo kulankii macnaha jimcaha looga hadlayay aada ii taabatay maan. Aan isleeyahay uma qof kastana wuu dareemi karaa inay arrintan tahay arrin ku cusub. Ya arrintan wuu dareemi karaa arrin macnaha aragtiis wax ka bedeleysa. Ya aragti ay haysatay oo dhalasho iyo dhul iyo ahayd arrin wax ka bedeleysa maan. Taasaan runtii aada ii taabatay, aan islaa amaad wax ka tiraahdaa maanta.
Aragtida cusub uu kasoo hadlay injineerka, aragtida islaamka ee cusub waxay xadideysaa saddex arrin. Mid ugu horeysa waxaa weeye, horta waxay ummaddii u kala qaybineysaa laba qeyb ama laba xisbi, Xisbullah iyo Xisbu Shaydaan. Xisbullah waxaa weeye waa dad isugu yimid caqiidadaas Allah subxaana wa tacaala uu raaliga uga noqday ummadda, ku walaaloobay jacaylka Allah subxaana wa tacaala iyo iimaankiisa. Dadkaas waxay noqonayaan dad Xisbullah ah. Waxaa cagsiga ah oo kasoo horjeeda axsaab tiro badan oo xisbu shaydaan ah oo isugu imaada wax ka duwan aragtidaas islaamka ee caqiidada iyo iimaanka ah, kuwaas oo aakhirkina meel dambe u dambeynaya. Sidoo kale markay axsaabta xadidmeen, waxay kaloo xadideysaa aragtidaas qofka muslimka ah jinsiyadiisu maxay tahay. Jinsiyadda qofka muslimka ma aha heybtiisa ee oo dhiigga ah ama qabaa'ilka ah ama ma ah ama meesha uu kasoo jeeday dhulkiisa. Jinsiyadda meesha qofka muslimka ah waxaa weeye caqiidadiisa. Meel walba uu joogo, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama galbeed ama bari, qofka muslimka ah waxaa heybtiisa ama maaragtay shakhsiyadiisa tilmaamaya.
Waa caqiidadiisa, taas oo walaaleynaysa dad kala duwan oo aan isu imaan lahayn, si kale isugu imaan lahayn. Waa aragtida keentay in Bilaal Alxabashi iyo Abubakar oo ah maaragtay Qureysh ah iyo Suhayb Arrumi iyo maaragtay Salmaan Al-Faarisi, dadka kala duwan oo afarta jihaaduun kasoo kala jeeda inay ku walaaloobaan hal caqiido, waa aragtidaa keentay. Oo hadda haddii aan eegno, waa qof kasoo jeeda dhulka maaragtay America iyo qof kasoo jeeda maaragtay Europa iyo qof kasoo jeeda Africa iyo maaragtay qof kasoo jeeda Persia ama Iran, in ay maaragtay dadkaasi walaaloobaan. Waa aragti aada u xeel dheer oo lagu heli karo keliya caqiidadaas islaamka. Waxay kaloo xadidaysaa aragtida islaamku qadiyad ah dhulka muslimka, qofka muslimka dhulkiisu muxuu yahay mar haddii uu helay heybtiisa, halkee dhul u ah qofka muslimka? Dhulkiisu waxaa weeye meesha ay ka taliso caqiidada ama shareecada Allah subxaana watacaala, oo lagu oogayo xukumka Allah subxaana watacaala, awoodda ugu sareysana uu leeyahay Allah subxaana watacaala. Meeshaas ha ahaato dhulkii uu ku dhasho qowm ahaan uga soo jeeday ama arlada darafkeeda kale ha ahaato, meeshaas ayaa ah meesha dhulkiisa ah. Wixii kasoo harana ma aha dhulka maarata qofka muslimka ah. Marka saddexdaa qadiyaba way tilmaamaysaa oo way xadidaysaa aragtidan cusub ee islaamka.
Aad iyo aad baa umahadsantay, doctor. Runtii waxa weeye waa wax tusaale aad iyo aada u weyn. Marka doctor, haddaynu kasii soconno, marka bal waxaan rabnay xalaqada kale waxaa looga soo hadlay oo labaad waxaa lasoo qaatay tusaalayaan ka mid ah maaragtay Qur-aanka Kariimka, ambiyada iyo maaragtay mujtamacii Madiina ku noolaa. Bal iyadana hadday wax nooga taaban kartid.
Qur-aankana Allah subxana watacaala wuxuu inoogu soo dejiyey taariikh badan iyo maaragt tusaalooyin badan. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a tusaalooyin noo cadeynaya xiriirka qofka muslimkaa uu yeelan karo, nooc walba uu yahay xiriir bulsho, iyo waxa xadidaya. Marka Allah subxana watacaala wuxuu ka dhigay waxa xadidaya xiriirka caqiidada. Mathalan, xiriir dhex maray wiil iyo aabihiis haddii aan kasoo qaadano Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiis, waxay ku kala tageen waa caqiidadaas, oo wiilkii markii uu raacay ka mid noqday gaaladii Allah subxana watacaala ku kufrisay. Aabihiis kumuusan badbaadin wiilkii, aabahey baa nebi ah. Maxaa yeeley marba haddii uu caqiidadii ka leexday islaamka, meeshaas ayaa xiriir ku go-aya. Mithaal kale waxaa jira, xiriirada kale isugu dhow waxaa ka mid a xiriir nin iyo xaaskiisa. Mathalan, ambiyo Allah subxana wataala wuxuu inoo tilmaamay iyo xaasaskoodii ay ku kala duwanaadeen caqiidada, meeshaasna ay ku kala tageen. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut iyo xaasaskoodii. Allah subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay in macnaha halkudhiga uu saaray waxay ahayd fakhaanatahumaa, way khiyaameeyeen. Macnaha dumarkaas waxa meesha khiyaamadu ma aha khiyaamadii bulshada dhexmari jirtay iyo ma aha, waa midda caqiidada, maadaama ay ka leexdeen wadadii Allah subxana watacaala iyo caqiidadii laysku ogaa, meeshaas weeye khiyaamada. Marka waxaa meeshaan ka arkeynaa xiriir walba oo bulsho dhex mari kara halkudhiga ama halbeega xadidaya inuu yahay caqiidada, oo uusan sii socon karin si walba isugu dhow yihiin dadka marba haddii caqiidada lagu kala leexdo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, engineer haye.
Haddaan eegno waktiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu ayadan, waxaan arki karnaa mithaalkaas kale aan arki karnaa sida wiil iyo aabihi u kala tageen ambiyada la tilmaa u arkayna halkan maanta. Ayaa uga cajiib doonta waxaa weeye oo aragtida ay muujisay, sida aragtida waxay ku salaysay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya waxaa laga dhigay walaalo. Waxaa kaloo Ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, halkay qabsadeen. Halkaa maxaa ka dhashay? Marka haddaan mithaalka uga cajiibadan soo qaadano, Madiina waxaa deganaa laba qabiil weligood dagaalami jira, Ows iyo Khasraj. Dagaala dhaadheer 30 sano qaarkood ka badan socdeen ayay dagaalamayeen. Wax nabada ma dhex oolin. Islaamka maalintuu yimi oo iimaankaa lagu barbaariyey oo la yidhi macna wactasimuu bixablillahi jamiican la yidhi, maalintaasa khilaaf ugu dambeysay. Ummaddii si kasta la loo xallin waayo, nabad la dhig waayo, Yuhuuddii balaayana waa shidaysa ficlan. Maanta waxay noqdeen dad walaalo ah, dad wada isla jira oo magaalada wada difaacanaya oo hal ummad ah. Ya sidoo kale waxaan arkaynaa dagaaladii macnaa cajiibka badan islaamka ay gaalada wada galeen. Waxaan arkaya dagaalka Beder haddaan soo qaadan tusaale ahaan, safka shishe waxaa taagnaa Quraysh oo kasoo duushay Maka, kasoo duushay maanta oo saf ah. Safka kalena waxaa taagnaa Qurayshtii saxaabada soo hijrootay iyo Aws iyo Khasraj Madiina loogu yimi oo saf ah. Halkaa maxaa ka arkaysaa? Safkaana waa saf mu'miniin ah oo waxaa isu keenay waa iimaankaas. Qurayshi waaye, Aws waaye, Khasraj waaye, Bilaal iyo dadka ajaanib dad kale waa ku jireen, haddana waa saf waaxid.
Saf kalena wuxuu ahaa Qurayshtii soo duusha maayo. Halka maxaa waa laba saf, sida hadda loo laba xisbi loo waxaan arag laba saf. Waxaa kaloo aad u cajiib badnaa dagaalada qisadii qaswada haddaan soo qaada Alaxzaab, oo safna ay taagnaayeen muslimiintii oo ka kooban dadkii soo hijroodo Quraysh ah, oo ku jireen Aws iyo Khasraj, oo ku jira Salmaan Farisi, oo ku jira Suhayb. Saf kalena yaa taagnaa? Dadkii soo duulay oo Qurayshta ahaa, oo Yuhuudi ahaa, oo Carabti kaloo halkaa ka timaad. Marka laba saf bay ahayn. Safna muslimiin iyo iimaan baa xadidayay oo isugu yimaadeen ayagoo kala jinsi ah. Safka kalena gaalay ahaayeen, ayagoo kala jinsina waxay isugu yimaadeen caqiida kufri maan. Halka waxaa arkaya mithaal aada waaqic u ah, macnaha runtii qofka uu ka arki karo dadka waxaa isku xiray.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaba markaa tore waxaan rabnay bal xalaqada sidoo kale saddexaad waxyaalihii looga soo hadlay waxaa ka mid ahaa wadaniyada, qowmiyada iyo maaragtay wixii lamid a. Marka bal arrintaas iyadana waxaan rabnay inaan waxii maaragtay aan ka gaarno, bal inaan iyadana aan ka falanqeyno. Soo dhawow iyadana.
Hadda markaan usoo noqono waaqica aan ku noolnahay, dadka ama bulshooyinka waxay isku xiriiriyaan markaan eegno waa wax ka duwan tii islaamka iyo aragtidii islaamka iyo aragtidii ku dhisneed caqiidada in laisku xiriiriyo. Ummadda hadda markaan eegno waxay isku xiriiriyaan waxyaabo ka duwan oo ah mathalan wadaniya, oo ah in dhul dad qoladii isku meel maaragtay deganba ama isku dhul deganba inay waddan ku dhawaaqdaan, waddankaas ay ilaashadaan. Kooda muslimka iyo kan kiristanka iyo yahuudiga iyo kan diinta lahaynba kulligood inay dhulka u siman yihiin, oo dhulkaas ciddii cadow ku ahaa u cadow ah, cidda saaxiib la ah oo danahooda dhulka ay ku helayaanna waa u saaxiib. Marka meeshaa waxaa dhuntay caqiidadii saxda ahayd, oo waxaa arkaysaa in hoggaankii loo dhiibayo ay u wada siman yihiin, oo kii kirishtanka, kii muslimka, kii yahuudiga, kulligood hoggaankii ay maaragtay u wada siman yihiin, mid kala doono loo dhiibayo, in maaragtay keliya ay eeganayaan maxaa faa'iida oo dhulkeenna maaragtay noogu jirta. Qadiyaadka kale waxaa weeye midda qowmiyadda oo ku dhisan abtirsi hore iyo maaragtay odayaal hore laga soo jeedo. Taana waxay maaragtay waxaa ka dhashay in dadkii ay keliya isu kaashadaan oo isu weheshadaan qowmiyaddaas, oo ummaddii muslimiinta ahayd ee khilaafadii u dhisneed dhexaadka u ahayd in laga burburiyey oo loo kala qeybiyey kooxo kooxo iyo dalal googo-an oo maaragtay lagu kala qeybiyey qowmiyaddaas. Marka meeshaas waxaa kasoo baxday dadkan wixii isku hayay oo intaasoo sano ay ilaashanayeen, oo sida aan soo sheegayno mashriq iyo maqrib iyo maaragtay dadkii oo dhan khilaafadii isku haysay inay burburtay oo loo kala baxay qowmiyaad. Marka labadaa ciladba way jirtaa oo ummaddu hadda ay ku kala baxdo, ay maaragtay iskuna xiriiriso.
Aad iyo aad baa umahadsantahay injineer. Waxyaalihii runtii meesha lagu xusay waxaa ka mid ahaa qabaliyada ama qabiil maaragtay in laisku xiriiriyo, waxyaalaha maanta aada u jira, iyo arrintan hadda injineerku maarata doctor ka soo hadlay raadka ay keentay. Bal intaas waxaan rabaa iyadana inaad wax nooga taabatid.
Haddaan qabiil ku horumaro, sida Soomaaliya iyo wadamo badan oo caalam ka mid ah, gaar ahaan caalam alislaami, waxaan ognahay in qabiilka weli uu ka yahay xubin asaasi ah, oo waxa laisku xiriiriyana waa qabiil, waxa lagu kala tagay waa qabiil, qofku wuxuu u dhimanaya waa qabiil, habeen maalin wuxuu u shaqeynaya waa qabiil. Ilaa la oran karo xataa qabiiladii maanta waxay matalaysaa diin oo kale, maa waa Ilahay la caabudayo kale. Dadka afkooda ka maqan magaalada marka waxaa arkaysa qofku inuu qabiilka iyo diinta qabiilkaa ku weyn, qabiilka iyo macnaha maaragta khayrka qabiilkaa u weyn, ilaa ay dhacdo macnaha nin macnaha liita ama khamriyo cab ayaa dhici karta in laga dilo, intaa ay dhiig badan u daataan ayadoon loo fiirin ninka muxuu yahay maanta. Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa maanta waxa ugu weyn oo isku xiro waa qabiil. Qof kastana waad baa ka dhegeysan waxa maanta dhib jiran waa ognahay, waxaa saldhig waa qabiil. Maanta ilaa hadda 30 sano ku dhawaad in la dagaalamo, waxa lagu dagaalamaya waxa u badan waa qabiil. Ya waxaa la isku dilayana waa qabiil, waxa lagu kala tegana waa qabiil. Qabiilna waa ognahay hadda maanta xataa adduunka horumar maadi iyo mid adduun midna khayr ma le maanta. Ilaahna markuu muslimiin tarbiyeynayo wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Macnahaasaa loo tarbiyey, macnaha litacaarafu waay, oo dadka inay isku aqoonsadaan, dadka ay walaala yihiin, xuquuq baa ka ratimay, wax badan ba ka dhalanaya. Laakiin kala isweyneynta iyo kala darajo sarraysiinta ma aha arrinta qabiil, ma atqaakum. Hadda maxaa arkaynaa marka? Waxaa leeyahay reer hebel waa la liidayaa, ma reer hebel waxa waa laandheere, qof in aqoon leh oo karti leh waxaa leeyahay qofkaas waa reer hebel, saas awgeed wuxuu yahay male. Ilaa xataa la gaaray Inaan dad qaarkood laga guursan. Waa dareemi kartaa macnaa mustawaha la maraya ma ya isagoo gabadhii jecel yahay uu rabo uu maaragtaa ba wuxuu u diidayaa keliya liajli reer hebel tahay. Ninka aqoonta leh oo kartida leh waxaa dhici karta in liajli reer hebel inuu yahay in maanta wax loo siin waayo. Marka waa mustawa aada runta u liita maanta, waana waxa maanta dhulkaa dhiga maanta. Haddaan fiirin raadadka arrintaa ay keentay, markii xiriirka alle la waayo, dadka alle isku xirnaan waayaan, runtii raadad waaweyn oo la tilmaami karaa muuqda maanta. Ya horta khilaafadii islaamku la riday waa raadka u weyn oo muuqda maanta. Marka waxaan dhihi karnaa haddaan laba u kala qaadno, dadka khudadan dejiyey oo ka dameeya khiyaanadan dejiyo, khiyaanadan dhigay oo dadka si loo kala geyn lahaa u qorsheeyey, oo marar qaarkood soo faga macnaha aabbayaal hore faraacina ahaan jirteen leeyahay, waxaa heble waxay ahaan jirteen ummado shishaa ka soo jeedaan, reer Thamud, reer Caada ka soo jeedaan, ayagoo maanta run dadkii walaala isla socdaan maanta. Dadkaas shayaadiinta ahaa qorshahoodii waana ku guuleysteen. Khilaafa islaamka la burburshay, dadkaa la geeyay. Ilaa maanta aan arkayno dowladaha qaarkood waa hal magaalo iyo laba magaalo waay. Xataa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo horumar ahaan meelay gaari karta male maanta. Ya waa la kala geeyey, waa la kala qaybshay maanta. Taa horta waa khiyaanada ay sameeyeen dadkii howshaa dejiyey, waana ku guuleysteen. Insha Allah guushooda meel dheer gaari maysa maanta. Tana waa dadka la khiyaanay oo ayagoo awood leh, karti leh, magac leh, qudro leh, adduunka laga dambeeyo, maanta noqday dad macnaha gobollo ah, magaalooyin ah, taasoo ay keentay inay waxba noqon waayaan. Quwadooda la waayey, dhaqaalahooda la waayey, siyaasadooda la waayey, codkoodaa lumay, qadarin ay maanta haystaa male, wax ay maanta yihiin male. Maxaa yeelay awoodihii adduunka la isku muquuninayay oo karti iyo aqoon iyo cilmi inta waxtaa waa ka hareen markii la googooyey maanta. Marka waxaan dhigaa raad xun ayay ku reebtay gaar ahaan dowladaha islaamka, oo runtii haddaba qof walba u dareemi kara maanta. Xagee ku dambeysay dowladdii magaca le islaamka adduunka laga maqi jiray? Xagee ku dambeysay?
Waan gobolku ka dhici jiray.
Oo gobolka ka dhici jiray maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Runtii halkaas daawadayaal waxaan ka arkaynaa mabda'a iyo aragtida uu islaamku la yimi oo ah runtii waxa bini aadanka isku xira oo isu geeya inay tahay caqiidada islaamka. Xarigga keliya oo maaragtay isku xiraya bulshooyinka waa waxa weeye waa xariggaas islaamka ah oo ah caqiidada islaamka. Taas ayaa walaalaysa, mabda'aas baana isu keeni kara bulshooyin kala duwan. Wixii ka soo hara iyo mabda wuxuu noqonaya mabda baatila. Waana taatan ma aragtay diinta islaamku ay la timi oo hadda ma aragtay ka sheekeynayna, xalaqooyinkana looga soo hadlay. Inta aynu ku kulmi doono xalaqada soo socota, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق.